بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار أجمعين. وبعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، إلى آخر الآية. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan isugu kaana keenay xafladda tan qiimaha badan oo ah xaflatu ikhtitaami alqur'aan. Maxaa yeelay xafladdu waxay ku qiimoobaysaa oy qiimo ku yeelanaysaa waxa ay ku saabsan tahay. Xafladdu hadday ku saabsan tahay shay qiimo badan, waxay noqonaysaa xaflad qiimo badan. Samaynteeda iyo imaanteeda, samaynteeda iyo imaanshaheeda iyo ka qayb qaadashadeeda dhammaan waxay noqonayaan wax sharaf badan bay noqonayaan. Xafladdu hadday tahay oo ay ku saabsan tahay wax hooseeyana, waxay noqonaysaa wax qiimo yar ayay noqonaysaa, ama wax aan qiimo lahayn ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan noo dooray inaan ka soo qayb galno xaflad qiimo badan. Se xafladdan waxay ku saabsan tahay Qur'aanka Kariimka ah oo la dhammeeyey, xafladdii loo sameynayey oo in loo sameeyahay ay sunnada ahayd, oo samaynteeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo imaanshaheeda ajir laga helayay. Alxamdu lilaah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jamaacada Madrasatu Daaha oo maal iyo muruq iyo maskax geliyeen xafladdan samaynteeda, ayakiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaya, sunnada Nebi Maxamed gudanaya sala allahu calayhi wasalam. Se nabigeenna ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduusan ku shukrin nicmada dadka Ilaahay uu gacantooda u soo marsiiyey, Ilaahayna kuma uusan shukrin subxaanahu watacaala shukri kaamil ah. Thaalithan, ardayda oo qur-aanka dhammaystay oo xafladda loo qabanayo ayaan waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo raynraynta ayaan la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan inii suurtogeliyey in aad qur-aankii Ilaahay subxaanahu watacaala oo intaas aad soo wadeen aada dhammayseen. Sidaasoo kale waalidkiinnii iyo mucallimiintiinnii ayakana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan Allah ku amaalmariyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saad ba garanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wax ka wanaag badan lama arko. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka markuu soo dejinayey wuxuu u dooray habeennada Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey habeenkii ugu khayrka badnaay ayuu Ilaahay u dooray, waa Leylatulqadri. Ilaahay subxaanahu watacaala sida qur-aankiisa uga warramay, qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga la yidhaah. Ilaahay wuxuu yidhi ayaddii aanu ku furfuranayay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur-aanka waxaan ku soo dejinnay habeenka Leylatulqadriga la yidhaah ayaanu ku soo dejinnay. Ilaahay subxaanahu watacaala qadiyada wuxuu isticmaalay towkiid, "Innaa anzalnaahu" ayuu Ilaahay yidhi, isagiyo annaka naga dhaadhicinaya Qur-aanka si adag waxaan u soo dejinnay habeenka Leylatulqadriga la yidhaah, oo sida loo soo dejiye waxay ahayd Sayidunaa Jibriil calayhi salaam ayaa malaa'ig oo malaa'ikatu samaa'i dunyaa, malaa'igtaas ayuu wuxuu ku meeriyey qur-aanka ayuu ku meeriyey. Markaa ayay qoreen, waraaqo ayay ku qoreen. Waraaqahaasaa waxaa la dhigay beyd la yidhaha Beytulciza oo samaa'u dunyaa ku sugan ayaa la dhigay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala ayad kale uu ku odhanayay: "Innahaa tadkira, kallaa innahaa tadkira, fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara." Markaa ka bacdi qur-aanku waa soo degayey, 23 sano ayuu soo degayey oo nebigeenna ayuu ku soo degayey sala allahu calayhi wasalam bixasabi alwaqaa'ic. Mar kastaba intii loo baahan yahay ayaa Sayidunaa Jibriil ayuu nebigeenna ku soo dejinayay sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenkaa oo Leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu ihi: "Wamaa adreeka maa leylatulqadri." Sayidka Muxamedka maxaa ku ogeysiiyey habeenka Leylatulqadriga la yidhaah? Maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogaan kartid qiimaheeda iyo qadarkeeda, oo wax binu aadam ogaan karaba, xaqiiqadeeda ogaan karaba ma aha. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Haddii ijmaal ahaan lagugu sheegaa layidhi, Leylatulqadrigu waxay ka sharaf badan tahay oo ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay ko. Marka habeenkaasaa u qiimaha badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka u dooray. Waa xagga waqtiga. Haddana waa habeenada habeenkii ugu khayrka badnaa baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Sidaasoo kale bilaha, bishii ugu khayrka badnida baa Ilaahay qur-aanka u dooray subxaanahu watacaala. Ilaahay waa kii odhanahayay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan." Bilaha la leeyahay, bisha la leeyahay sooma, maalmaha la leeyahay sooma, waa bisha Ramadaanka la yidhaahu Ilaahay yidhi wey, oo qur-aanka lagu soo dhex dejiyey. Marka xagga bilahana saad ba garanaysaan, waxaa u fadli badan bishan la yidhaahdo Ramadaan. Ilaahay ayada ayuu qur-aanka u dooray subxaanahu wa tacaala. Xaggii habeenadii, habeenkii uu khayrka badnay buu ku soo dejiyey. Sidaasoo kale bilaha, bishii uu khayrka badnay buu ku soo dejiyey. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qur-aanka ambiyada Ilaahay midkii ugu khayrka badnaay, waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Moxamed yaa ayaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey, oo waxaa Ilaahay u abuuroo dhan ugu qiimaha badnaaw. Sidaasoo kale qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey badankiisa ardada Ilaahay meesha ugu qiimaha badan oo xaramka ah. Waad aragtay, Maka iyo Madiino ayaa qur-aan ka soo degitaankiisu u badan yahay, iyo waxyaa iyo meelaha u dhow ayuu u badan yahay. Marka arrintaa waxaad ka fahmaysaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka u maamuusayo. Sidaasoo kale qur-aanka waraaqihii lagu qoray aad iyo aad ayaa Ilaahay u ixtiraamay subxaanahu watacaala. Markaasaa waxaa la yidhi qof aan dahaaro qabin ma qaadi karo, ma taaba karo, yaa lama ogola in meel qashina lagu tuuro. Bal qofku haddii uu meel qashina ku tuuro waaba gaaloobaya oo diinta dhan ayuuba ka baxaya. Saas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u ixtiraamay. Sidaasoo kale dadka xambaarsan, dadka qur-aanka xambaarsan, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda kale waa ka fadilay, ummadda kale waa ka fadli badnaysiiyey. Oo qofka qur-aanka yaqaana oo qalbigiisa uu qur-aanka ku jiro wuxuu la mid yahaa la yidhi qof nool oo kale ayuu la mid yahay. Qofka qalbigiisu qur-aanka uu ka maran yahana qof dhinsan oo kale ayuu la mid noqonayaa, sida xadiis nabigeenna uu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa marka waxaad ka dareemaysaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala Meel alla meeshii uu xiriir la yeesho yaa inay ka qiimo badanayso meelaha kale oo dhan ay ka qiimo badanayso. Arrintaa marka waxay ku dareensiinaysaa in qur-aanku uu ahmiyad gooni ah uu leeyahay. Qur-aanka in oo waxa weeye oo uu yahay wax aad iyo aad Ilaahay agtiisa uga qiimo badan subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaad garanaysaan qur-aanka qiimihiisa, wax Ilaahay loogu dhowaado wax qur-aankiisa ka qiimo badan ma jiraan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wax Ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badan ma jiraan. Nabigeenna waa ki yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aqriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid a 10 xasano ayuu leeyahay, 10 xasano ayuu yeelanayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana qofka 10 mar baa loo laalaabayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniga ma odhanayo alif laam miim waa hal xaraf odhamayo, alif laam miim waa hal xaraf odhamayo, laakiin aliftu waa xaraf, miimtu waa xaraf, aliftu waa xaraf, alif laam miim mid kasta waa xaraf gooni ah. Qofkii marka alif laam miim kaliya akhriya ugu yaraan 30 ajir buu leeyahay. Haddaad hal beg akhrisa ka waran, haddaad hal maqre akhrisa ka waran, haddaad hal xisib akhrisa ka waran, haddaad hal jus akhrisa ka waran, haddaad qur-aankiio dhan akhrisa ka waran, waaya intee uu la ekaanayaa ajirkaagu? Ajirkaagu intuu la ekaanaya? Marka waxa weeye qur-aanku waxa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey oo loogu talagalay in aan waxa weeye aan si wanaagsan adduunka aan ugu noolaano, aakhirana aan si wanaagsan ugu noolaano. Marka ahmiyad baa la saaray in qur-aanka sidaas ah ummadda la gaarsiiyo, say ummadda dhan ay ugu barwaaqoobaan adduunka iyo aakhiradooda. Markaasaa dadka qur-aanka dadka baraya ayaa ammaan weyn ayaa nabigeena u soo jeediyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ow kama qaal. Midka adinka inkuu khayrka badan waa midka qur-aanka intuu barta haddana ummadda baraya. Yaa qofkii qur-aanka intuu bartay haddana ummadda sii baraya, yaa qofkaasaa inkugu khayr badan u dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka markuu Nebi Maxamed aqrinayay sala Allahu calayhi wasalam oo uu sheegayey, wuxuu ku jahaysnaayey oo uu kula khidaabayey, khidaabku uu ku dhacayey, hadduu doono ummadda ka dambeey ha u soo siraayeeye, yaa saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka saxaabadii nebiguna waxay ahaayeen kuwo yaqaana qur-aanka macnihiisa iyo qiraa'aadka ku jira iyo ulajeedadiisa iyo balaaqada ku jirta iyo bayaanka ku jira iyo badiica ku jira iyo wax alla wixii qur-aanku uu tusinahayo rumuusa kuwa garanaya ayay ahaayeen. Qofkii marka qur-aanka yaqaana, macnihiisa yaqaana, waxa uu ka reebahayo iyo wuxuu amrahaya yaqaana, qofkaas wuxuu noqonayaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, dadka midka ugu wanaagga badan ayuu noqonayaa. Laakiin qofkii qur-aanka lafdigiisa kaliya yaqaana, laga yaabo xataa inuusan qiraa'aadka ku sugan, macnaha sida loo aqrinayo oo hadda qur-aanka waxaa rabaa in tajwiid loo aqriyaa la rabaa, si qiro saxan in lagu aqriyo ayaa la doonayaa, lafdi saxan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raggii ka dambeeyey sidii ay u akhri jireenoo saxneed in loo aqriyo ayaa la doonayaa. Qofkii ka waran marka aan sidaas aan u aqrinayn, haddana laga yaabo wuxuu tusinayo oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aan garanayn, yaa ragowkaas ma noqonayaa khayrukum man tacallama alqur'aan? Ma noqonaya? Ma noqonayaa kaasi? Kaasi ma noqonayo. Yaa kaasi ma noqonayo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ma noqonayo. Maxaa yeelay waa kuwii dhihi jireen camada waxay noogu mamaayi jireen markii dugsiga ardadu ay ka timaado, ninkii qur-aan yaqaana aana cilmi oqoon yaa waa dameer malab siday dheheen, dameer malab sida waayey dheheen.
Waxa weeye dameer hadduu malab uu sido ama kutubo iyo wax khayr luu dusha ay ka saaran yihiin, kama faa'iidaysan karo. Yaa ninka qur-aanka marka lafdigiisa haya, macnihiisa iyo wuxuu ka reebahayo iyo wuxuu amrayaan aan garanayn, yaa wuxuu la mid noqonayaa dameer kitaaba sida ayuu la mid noqonayaa. Waxay iskala mid yihiin mid kastahay waxa uu wada ku intifaaci maayo. Haddaadan garanayn qur-aankan aad akhrinayso wuxuu kaa reebayo, wuxuu kaa nahyinaya, haddaadan garanayn, aada ku camal falayn, laga yaabo adoo macallima inaad ummadda Ilaahay lugooyo aad 24 saac ula taagan tahay. Yaa see ku noqonaysaa khayrukum? Khayrukum see ku noqonaysaa? Ma noqonaysid wey. Waxaa loo baahan yahay macallin kastaa hiba inuu qur-aanka lafdan wa macnan wa tajwiidan inuu u barto, ummaddana oo u sii barto, ummaddana u sii baro. Markaasuu wuxuu noqonayaa nin naftiisa dhisay, ummadda haddana Ilaahay sii dhisay, markaasuu noqonayaa. Laakiin haddii asagii uusanba qur-aankiiba uusan ku camal falayn, dadka wax ka faa'iidaysanaya fartiinta u gudbinaya maxay noqonaysaa? Fartiin khayr u gudbin mahayo, wax khayr ah oo iyaga daysanayaan la arki mayo. Laakiin hadduu yahay macallin diinta Ilaahay ku dhaqmaya oo shibran bishibrin diraacan bidiraacin ugu dhaqmaya hadduu yahay, waxa weeye tusaalay ka qaadanayaan, tusaalay ka qaadanayaan. Waxaa ka soo baxaya jiil wanaagsan baa ka soo baxaya. Nin wuxuu noqonayaa ceel wanaagsan oo uu qodan yahay ayuu noqonayaa, nin khayr looga daysanaya ayuu noqonayaa. Laakiin hadday sheekadiisu ay noqoto xoogaaga yarka aad ka raadsatid, bisha aad ka raadsatid, hadday saas noqoto, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu maa yakuun, arrintaas ma noqonayo. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, macallimiin haddaan nahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan annaku aan isku xirno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan daacadiisa aan u xanjeeranno, aan addoommaha Ilaahay aan iska nabadgelinno, muslimiinta inaan anfacno aan isku dayno. Intaa marka annaku aan samayno, waxa shaqada aan qabanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr lou naga soo saaraya. Laakiin qof asagu Ilaahayba aan ku xirayn, qofaan asaguba Ilaahay aan ka amar qaadanayn, yaa weligiis horumarna gaari mayo, bulshana ka faa'iidaysan mayso, bal xataa diintii dhammad waa looga cararaya. Waxaan leeyahay, war diinta la sheegayahay ma macallinkaas sida uu yeelayaa dadka, ma ummadda sida ninkaasi uu yeelayo ummadda yeelaysa miyaa waxa diinta lihi? Arrinta marka waxay keenaysaa in diinta laga cararo. Min fadlikum wa karamikum, qof kasta ha ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si saxa Ilaahay u adeeco, waxa weeye ummaddana markaas ugu faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Haye, wallahu aclam.